Waa caways bilan oo boqoran oo ka duwan cawaysyadii aynu alaaba barta ku qaban jirnay. Caawa waxaa marti noo ah profesorka weyn Cabdisalaan Yaasiin oo runtii aad aad u wada garanaysaan. Wuxuu PhD diisa ku diyaariyey takhasuska luqadaha Afrika ayuu ku diyaariyey. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii ama jabhaddii SNM la odhan jiray, dadyowgii ugu horreeyey aasaasay buu ahaa. Sidoo kale waa aasaasaha jaamacadda Shifo. Iminkana waa guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa cusub ee amaad hore ugu taqaaneen madashii wadatashiga loo bedelay Somaliland Jire, waa guddoomiyaheeda weeyaan. Waana waxa weye ninka haddii aqoonyahanka oo aqoontiisa haddaynu caawiyo berit hore aynu ka sheekeyno ka gayoon mayno. Marka mawduuca aynu ka hadlanaa wuxuu noqon doonaa qabyaaladda taban iyo qabyaaladda togan buu noqonayaa. Runtii isaga inoo falanqeyn doona profesorku. Waana waxaan odhan karaa waa mawduuc waqtigiisa taaganoo innaga mar alla markaa la yidhaha doorashaa bilaamasa iyo waxa weeye markay arrimaha soo dhawaadaanba waxaad moodaaba in qabyaaladda xoogaysatada oo ummadda waxaad moodaa in caqligeedii iyo garaadkeedii aanu korinba. Markaa profesorkaan idinku wareejinayaa. Profesor, mar labaad kusoo dhawow Maaxda Aqoonta iyo madasha.
Dhalinyaradan samaysay halkan kaalintan la yidhaha Maaxda Aqoonta, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya shaqada ay qabtaan, waanay ku mahadsan yihiin. Martiqaadka ay martiqaadeenna waa sharaf bay aniga ii tahay. Mawduuca aynu ka hadlaynaa iminka waa qabyaaladdu. Waxa weeyaan waa Ilaahay baa subxaana watacaala sid wax kale waxyaalo badan oo kaleba uu abuuray qur-aankiisana ku sheegay inay tahay wax jira. Waxaa jira qabyaaladda la yidhaaho, wax wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay, wax taban iyo wax toganba way leedahay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa waa tab, waxaynu isla in yar isku dayaynaa, anigoo aan idinku badano, hadhowna idinka maaragtay idin siin doona kaalinta, bal wixii su-aalaha inaad weydiisaan. Aayad qur-aanka ku taal unbaa baynu ku koobaynaayo, marka xoogaa yaroo faahfaahinanu ku daraynaa. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaa haddaynu isdul taagno, horta waxaa lala hadlayaa qur-aanku sidiisaba. Ilaahay subxaana watacaala markuu yaa ayuha annaas, dad oo dhan baa lala hadlaya. Marna waxaa lala hadlayaa yaa ayuha almu'minuun, oo markaa mu'miniintun bay u gaar tahay wixii markaa la sheegaya. Marna rasuulkaa lala hadlaya, yaa ayuha annabiy ayaa la leeyaho, rasuulka ayaa lala hadlaya, ama rusushii hore ayaa lainoo sheegaya iyagoo lala hadlayay iyo wixii lalahaa. Marka yaa ayuha annaas way naga dhaxaysaa dadkoo dhan. Marka lala hadlaya waa inaynu dhagaa aynu furnaa. Yaa ayuha annaas maxaa ka dambeeya? Yaa ayuha innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wuxuu abuuray biologiga ama nolosha, waa dee waxaa laga abuuraa had iyo jeer lamaan, dhadig iyo lab, xataa togan iyo taban, positive electricityga imika aynu arkaynaa lamaan buu ka koobnaanaya. Haddaanu mid jirinka kale ma jiraayo, waa nolosha weeyaan. Marka labadaa markii laynaga abuuray, dhakar iyo untha, waa dhadig iyo lab, maxaa ka dambeeyey? Waa khalqi kii hore. Khalq waana dee soconaya had iyo jeer khalqigu, oo dee lamaanku had iyo jeer waa abuurmaya, laakiin waxaa laga yeelay jacala, waa afarbeedka waa laga yeelay wey, wajacalnaakum, waxaa laydinka yeelay shucuuban wa qabaa'il. Tartiibta halkan haddaad u fiirsato, waxaa lasoo horreysiiyey shucuubtii iyo qabaa'ilkiina. Waa maxaa tartiibta macnaha ku jira? Waxa weeyaan xagga hoose haddaad ka soo qaado oo aad salka ka soo qaado, wux korayaan, waa korayaan. Waxaa horeynaya wixii yaraa. Qabiilku markaa markii hore wuxuu iska noqonayaa dakar wa untha. Markii dadkii laga abuuray, tajamuca ku xigee ururaa wuxuu noqonayaa isu soo ururaa waa in markaa ka badan labadii lamaankii iyo caruurtii iyo reerkoodii oo qabiil Ayuu noqonayaa markaa.
Haddii wax su-aalaha haysa ee mawduuca ku saabsan qabyaalada taban iyo qabyaalada togan, mikrofoonka u dhiibaya. Qofka magaciisa ku bilaabaya, su-aashuu toos u gelayaa, si waxa weeye maadaama profesorku meel dheer nooga yimiday, si waxa weye waqtiga aynu usoo xadidno.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Mar labaad aad baan idin salaamaya dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay iyo marti sharafta kale iyo aqoon-yahanka aan isugu nimidnay madasha maanta aynu joogno ee Maaxda Aqoonta. Su-aasheedaan toos u gelayaa: sidee bay iskula jaan qaadi karaan dowladnimada iyo ku dhaqanka qabyaaladdu? Sidee la isku qabadsiin karaa? Su-aasheedu waa taas.
Su-aashan u gudagelaya waxay tahay, maadaama reer galbeed iyo reer carbeedba ay kaga baxeen dhaqaale qabyaaladii, maanta inagayna taagan tahay, waad arkaysaa halka isla maraysa xaaladdu, cirka isku shareerta. Marka profesorka waxaan weydiinayaa, maxaynu iskaga suulin karnaa amaynu ku baabiin karnaa cudurkan loo yaqaano qabyaaladda, oo se isku ilowsiin karnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaynu ku suulin karnaa qabyaaladda? Oo dee taa hore waa tanlaa way la xidhiidsantay. Waxaa lagu rasuulku horta waa aqoon, faq idaa faqahu buu rasuulku yiri. Waa aqoonta, waa dadku waa inay aqoon iyo dhaqaale iyo dowlad wanaagsan. Saddexdaasi markay yimaadaan, intubana waa intii aynu dowladnimada u samaysanay laga doonayay, waanaynu heli karayna. Wadan dadkee dad baa wax dhaqdo ugu wanaagsan waa dad, ma dadkeenu waa dad wanaagsan, waa hodan ayaynu ka nahay dad xoolo, dad hodan baynu ka nahay iyo dhul. Ma aha xoolahan miyiga oo yaraadayba waxaynu xoolo ku nahay. Dad wanaagsan baynu ku jirnaa dhinac walba leh, kalluun bad hadday noqoto, roob badan baa inoo do-o, biyii baa inaan xiran karaynin. Magaalada Hargeysa markuu roobku doo iskayna hagaajin kari weyno, adiga arkaysa daadku soconaya. Marka intaynu sidaa nahay, waxay la tahay dee ma suulin karayno. Waxaynu ku suulin karaynaa waa in uu yimaado sidii xukumkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u yimi, oo cadligiina yimi, oo dabeedna markaa dowlad wanaaggii yimi, markaasay dabeedna carabi intoodu iskumay koobnaana caalamkii oo dhan diintiina way ku fidiyeen, dowlad wanaaggiina way ku fidiyeen. Ilaa imika ay Iran, Faris baa la yidhaha, ya farta carabiga, far carabiga halkay inagu Latin ka qaadana carabi bay ku qoraan, magacyadooda oo dhamina waa carabi. Madhabtooda shiici ha noqoto, mar dambe ha qaateen, laakiin waa dad muslimiina wey, thaqaafada cariiqana way ka yimaadeen.
Bismillaah, magacaygu waa Jimcaale Ismaaciil Xuseen. Marka anigu su-aashaan qabo aan weydiinayo profesorka waxa waaye, waxaad noo sheegtay qabyaalad waxay leedahay laba dhinac, dhan togan iyo dhan taban. Marka maanta waqtigan aan joogno, qaybteebay markaa bulshadu ay ku badan tahay oo markaa loo isticmaala, ma qaybta togan mise qaybta taban? Markaa su-aalahaygu intaas ku koobantahay.
Dee sida taban iyo sida togan waxay la tahay waynu kala garanaynaa, way noo muuqdaanoo waataan soo tilmaamay. Waxaan xataa waa laga baxayaa in social insurance-ka ama caymiskan ama magtan iyo qaadhaankan, haddii dhaqaalo wanaagsanaado, qof waliba baabuurkiisu maaragtay caymiskii gelinaya. Haddii qof uu ku dhinto caymiskiibaa bixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ugu horeyn kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa, profesorkana waan mahad celinayaa. Waxaan mahad sidoo kale u jeedinayaa Maxda Aqoonta. Runtii waxaan markaan xagga dama fadhiyeen dhegeysanayey, waxaan kelmad baa in badan igu soo noqnoqotay, moogta kelmadda qabyaalad, taban iyo tobnaan. Boorta intaynaa u tegin, Cabdisalaan Yaasiin oo professore, qabyaalad boorta, qabyaalad definitionkeeda boorta halkaa ku noqo.
Qabyaaladu waa casabiye wey, casabiya. Qabiilku waa dee sidaynu nidhi waa social organization, waa urur bulsho weeyaan, waana urur Ilaahay abuuray. Taa dee maba inkiri karno. Dee Ilaahay markuu leeyay innaa khalaqnaakum min dakarin wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Qabiilku laakiin waxaa la diidayaa waa casab, waad sheegtay, waa tacasub. Ya casabiyaddu waxa weeyaan in aad cusba waa in isu meel ururtay oo dee wax maaragtay dee doonaysa gaara. Casabiyaduna markaa waxay noqotay xataa in ay noqoto qofku markuu xamaasad yeesho kaco, waa casabi, hebel waa casabi. Marka waxaa markaad u hiiliso waa waatuu rasuulku ku yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ku yidhi yaa rasuul Allah, Garanay marka uu daalim yahay inaanu ka sidee waa sidee de waxa eeg waa xataa waxaa la odhan jiray maquuladani jaahiliyadiina way jirtay, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Marka sidee baan markan daalimka yahay gartayba oo dee dulmiga waan ka qabanayaa, markuu madluumka yahay ya sidee baan ugu hiiliyaa? Ya de markuu daalimka yahayna dulmiga waa inaad ka qabataa, markuu madluumka yahayna waa inaad dee dulmigii isaga ka dulqaadaa.
Intaa kadib waxaan doonaya inaan su-aasheeda u gudagalo. Inaguna haddaan idhaahno hebel gobolkaas ku socdaa, dee waa la garanayaa hebelna gobolkaasna qabiil X baa degan. Marka qabiil X baa iyo ninkaas ku matelaya iyo wuxuu matelaya gobol, difference u kala dhexeeya waa maxay? Assalaamu calaykum.
Laakiin sida keliya ee waxay la tahay aynu kaga bixi karnayna waa waxayni inagu waa dowlad wanaagsan oo aynu helo, sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo dee isdilaya Aws iyo Khasraj oo qabiil isu dilay oo dagaalkoodu dami waayey, ya isagaa taa ayaa mideeyey oo mugtay dee xadhiggaa Ilaahay baa mideeyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Walaalnimadu dee halkaasay ku jirtaa mogta. Walaalnimadu waxay ku jirtaa xadhigga Ilaahay iyo dee dowlad wanaagsan oo la helo oo cadaalad.